Odayga Donald Trump ahaa uu soo baxay, ciyaal derbi.
Madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka ayaa loo doortay Master Donald Trump, oo markaasi hore waddanka usoo xukumay. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii 47aad. Haddaba soo bixitaanka madaxweyne Donald Trump ayaa siyaabo kala gedisan caalamku ay uga falceliyeen, waxaana markii uu soo baxay laguna dhawaaqay natiijada uu kaga guuleystay gabadha lagu magacaabo Kamaal in markaasi ay ahayd midda ay soo hambaryeeyeen waddamo ay ugu horeyso Israa'iil, Faransiiska iyo waddamo kale oo markaasi iyaguna Carab ah. Donald Trump ayaa dadka reer America waxay ku tilmaamaan inuu yahay shakhsi dhaqaalaha kor u qaadaya, sidoo kalena ay ku doorteen inuu yahay shakhsi daacad ah. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed ayaa wejigabaxa kala kulmaya, weliba kuwa markaasi ku sugan gudaha waddanka Maraykanka ee markaasi qaxoontiga ah, welibana kasoo booday derbiga. Dadka caanka ah ee fanaaniinta iyo sidoo kale shakhsiyaad kala gedisan oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay iska xaadiriyey waddanka Maraykanka ayaa soo wajahday cabsi, maadaama uu soo baxay Donald Trump, horena ugu hanjabay in dhammaan dadka soo galootiga ah iyo sidoo kale dadka sharci la'aanta ah oo Maraykan ku jooga in uu markaasi tarxiilayo oo waddamadooda uu ku celinayo. Haddaba fanaanka caanka ee Sharma Boy ayaa judhiiba waxa uu ahaa mid ka soo hadlay, sheegana in uu dhuumanayo. Hase haatee fanaaniinta ay ka mid tahay Malyuumanka iyo dadka caanka ah ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo wadnaha farta ku haya, maadaama ay kasoo boodeen derbiga Mexico, taasoo dhibaato weyn ku ah.
Odayga Donald Trump ahaa uu soo baxay, ciyaal derbi. An dhib ima haayo, si loo dhuunta aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la'aan, dad sharci haysta camal magaalada waxrakoona. Idinka idin taalaa. Ani godaa qote, godkaas ani iyo Malyuun iyo cunugteeda waana deeqaa. Tan lebin horta maba la celinaayo, laakiin waa la dhuumanaa saan looga reebin. Godkaasaa galaa 40 sano oo odayga u haysto, 40-taas sano ma soo baxaayo. Marka lacala haddaa iweysaan, ani ma dhimanin, ma dhimanin, saas ula socda. Lacala haddaa iweysaan, waa dhuunte.